Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadli doonaa arterial supply of the upper limb. Insha Allahu tacaala waxaan ka bilaabi doonaa arterial supply of the upper limb inaan kasoo bilaabno left ventricle, aan ku geyno farteena meesha ugu dambeyso. Marka artery walba magaciisa waa sheegi doonaa insha Allah, wayna fududaan doontaa. Aan ka bilaabe this aa ujeedaa sawirkan waa left atrium iyo left ventricle, and this is the aorta. Okay, waa halbowlaha ugu weyn jirka biniaadamka, waxaa loo yaqaanaa aorta. Okay, aorta waxaa ka baxday saddex branch oo ah left subclavian artery, left common carotid artery iyo brachiocephalic artery. Marka this is a brachiocephalic artery. This brachiocephalic artery wuxuu u qaybsami doonaa right common carotid artery iyo right subclavian artery. Okay, marka muhiimadda waxay tahay left subclavian artery wuxuu si toosa ugu soo baxaa aortaha, laakiin right subclavian artery wuxuu kasoo baxaa brachiocephalic artery, and that brachiocephalic artery wuxuu ka imaadaa arch of the aorta. Waa intaas, waa muhiim. Macnaa left subclavian artery oo meesha ka imaado iyo right subclavian artery, muhiimadda intaas ayaa saaran. Okay, left common carotid artery si toosa wuxuu uga soo baxaa an aortic arch, and laakiin right common carotid artery wuxuu kasoo baxaa brachiocephalic artery. Okay, marka aan sii wadno. Marka waxaan ka hadlaynay arterial supply of the upper limb. Arterial supply of the upper limb waxaan ka bilaabaynaa marka subclavian artery. Okay, marka left subclavian artery ama right subclavian artery haddaa mid sharxo, mid kale waa sharxa ayay ka dhigan tahay. Marka hadda waxaan sharxaynaa marka right subclavian artery ilaa brancheskiisa waxaan ku geyi doonaa meesha farteena ay ku eg tahay. Okay, subclavian artery markay soo dhaafto meel loo yaqaano first rib ama lateral border of the first rib. Here is the first rib, for example. Okay, this is waa first rib, kan waa first rib. Okay, subclavian artery markay soo dhaafto lateral border of the first rib waxay noqonaysaa axillary artery. Okay, meeshaan waa right subclavian artery. Okay, laakiin markay soo dhaafto lateral border of the first rib wuxuu noqonayaa axillary artery. Okay, intan waa axillary artery. Okay, ilaa iyo axillary artery wuxuu ku egyahay teres major. Okay, wuxuu ku egyahay teres major. Okay, muruqan aa ujeedo waa teres major. Okay, marka kan wuxuu noqonayaa axillary artery. Okay, waxaa ii bilaabanaya marka teres major kadib waxaa bilaabanayo arterygii wuxuu noqonayaa brachial artery. Okay, this wuxuu noqday brachial artery. Okay, ilaa uu ka gaaro xusulka wuxuu ahaanayaa brachial artery. This brachial artery markuu xusulka soo gaaro ayuu wuxuu isku qaybin doonaa labo, mid radialka agtiisa aadayo iyo mid ulna xaggeeda aadayso. Okay, mid radialka aaday, midna ulna ayay aaday. Okay, radial iyo ulna se u socdaan waxay soo gaari doonaan meel loo yaqaano carpal bones. Okay, ama handiga. Markay handiga soo gaaraan Waxay sameynayaan superficial palmar arch. This waa waxaan dhahnay ilaa iyo xusulka. Okay, this waa xusulka meeshay ku eg tahay. Okay, markaas waxaan dhahnay this waa brachial. Okay, this waa radius, kanina waa ulna. Okay, ulna waxay ku dhamaataa superficial. Markay gacanteena soo gaarto waxay noqonaysaa superficial palmar arch. Okay, radiusna markay soo gaarto gacmaheena ama calaacasheena, okay, waxay noqon doontaa waxa loo yaqaano deep palmar arch. Okay, hal mar recap aan ku sameyno. Waxaan dhahnay brachiocephalic artery wuxuu qaybsamayaa right common carotid artery iyo right subclavian artery. This subclavian artery wuxuu soo aadayaa gacanteena midig. Markuu soo dhaafo lateral border of the first rib, wuxuu noqonayaa axillary artery. Marka axillary artery xagoo kasoo bilowda, xagoo ku ogyahay? Waa axillary artery waa continuation of the subclavian artery ilaa wuxuu soconayaa teres major. This waxa waaye musclekan waxaan dhahnay waa teres major. Okay, marka ilaa intaan waa axillary artery. Axillary artery markuu teres major soo dhaafo wuxuu noqonayaa brachial artery. Marka brachial artery ilaa wuxuu soconayaa xusulkeena. Xusulkeena kadib laba brachial artery wuxuu isku qaybinayaa labo, wuxuu isku qaybinayaa radius iyo ulna, macnaa radial artery iyo ulnar artery. This ulnar artery soo u socoto waxay tegaysaa calaacasheena, waxay sameynaysaa superficial palmar arch, and radius waxay sameynaysaa markay calaacasheena tagto deep palmar arch. Marka qayb walba waxaa ka baxda branch. Okay, waxaan ka bilaabaynaa marka axillary artery. Okay, axillary artery waxaa loo qaybinayaa saddex qeyb. Okay, waxaana u kala qaybiyo teres, waxaana u kala qaybiyo pectoralis minor. Okay, this aa ujeedaan. Okay, this waxa waaye pectoralis minor. Okay, this pectoralis minor waxaad ogaanaysaa in axillary artery oo u kala qaybinaya saddex. Okay, first part, second part waxay ka hooseysaa pectoralis minor iyo third part. Okay, third part waxay udhexeysaa pectoralis minor iyo teres major ay udhexeysaa. Marka meeshan waxaa kaaga fudaanayo every macnaha part waxaa kasoo baxa artery. Okay, hadda for example first part, macnaha maadaama first uu yahay waxaa kasoo baxay hal branch. Second part maadaama second uu yahay waxaa kasoo baxay two branches. Third part maadaama third uu yahay waxaa kasoo baxay three branches. Waa very easy, soo maha? Okay, marka branchiga ugu horeeyo ee kasoo baxo axillary artery waa magacii. Okay, this branch superior thoracic artery. Okay, waxaan dhahnay haddana second part. Second part maadaama aad joogno waa inay laba artery kasoo baxaan. Okay, halkan artery wuxuu kasoo baxaa pectoralis minor hoostiisa. Okay, wuxuuna u qaybsamayaa afar branch, waana muhiim. Okay, wuxuu u qaybsamayaa afar branch. Okay, marka this branch oo kasoo baxay second part of the axillary artery waxaa loo yaqaanaa acromiothoracic artery. Waxaa loo yaqaanaa acromiothoracic artery. This acromiothoracic artery wuxuu leeyahay afar branch. Okay, Afarta branch waa inaa xifdisaa. Marka afarta branch magacyadooda maxay ka bilowdaan? Way fududaa. Marka ha iloowin A B C D, A B C D. Okay, A B, B for book ayay ku fiicneed, laakiin P for pen. Okay, C iyo D. Okay, kan waxaa leenaha marka acromiothoracic artery wuxuu u qaybsamaa afar. Afartooda waa A B C A, afar branch soomaan. Afarta branch waxaa leenahay acromial branch. Okay, this first waa acromial branch. Kan wuxuu noqonayaa pectoral branch. Kan wuxuu noqonayaa clavicular branch. Kan kale wuxuu noqonayaa deltoid branch. Okay, waxaan dhahnay acromiothoracic artery wuxuu kasoo baxaa second part of the axillary artery, wuxuuna qaybsamayaa afar. Afartan waxay kala yihiin A B C D: acromial branch, pectoral branch, clavicular branch and deltoid branch. Marka waxaan dhahnay waxaa kasoo baxo labo soomahan. Okay, kan labaad ee kasoo baxo waxaa loo yaqaanaa, second part ayuu kasoo baxaa, waxaa loo yaqaanaa lateral thoracic artery. Lateral, okay, thoracic artery. Okay, this lateral thoracic artery wuxuu kasoo baxaa second part of the axillary artery. Okay, waxaa noo soo xigtay third part. Third part waxaa kasoo baxdo three branches: subscapular artery waxaa kasoo baxo three branches. Maadaama third part uu yahay, waa inaa kasoo baxdaa three branch. Number 1 waa kaa, laba waa kanaa, saddexna waa kaa. Okay, saddexda branch aan ku kala sheega. Marka this waxaa loo yaqaanaa subscapular artery, subscapular artery. Okay, subscapular artery. Marka subscapular artery macnaha subscapular hadii loo scapula ayuu tagaa soo maahan. This subscapular artery wuxuu u kala qaybsamayaa labo. Okay, labada uu ka qaybsan doono, for example, maxay noqon doontaa? Okay, this subscapular artery waa magaciisa soo maahan. Okay, subscapular artery wuxuu u kala qaybsan doonaa labo. Okay, circumflex scapular circumflex scapular. Okay, this is a teres major. Kan wuxuu noqonayaa thoracodorsal artery. Marka waxaa aragnay second part waxaa kasoo baxda three arteries, maadaama third part aan dhehe, third part waxaa kasoo baxda three artery, waxayna kala yihiin subscapular artery oo laba branch sii bixiyo oo loo yaqaano circumflex scapular iyo thoracodorsal artery. Marka this labadan artery ayagana waxay kasoo baxaan third part, and this arteries mid wuxuu soo marayaa posterior, mid wuxuu soo marayaa anterior. Labadoodba waxay tagaan humeruska ayay tagaan. For example, this is the humerus. Okay, marka for example waxaa soo baxayo anterior, wuxuu circumflex ku sameynayaa humerus, posteriorna wuxuu circumflex ku sameynayaa humeruska. Markaasi waxay sameynayaan anastomosis. Okay, marka kan wuxuuna noqonayaa anterior, wuxuu circumflex ku sameeyey humerus, soo mahan? Markaas waxaa leeyahay anterior circumflex humeruska ayuu ku sameeyey humeral artery. Okay, this hadduu anterior circumflex humeral artery hadduu yahay, and this will be wuxuu noqonayaa posterior.
Circumflex wuxuu wareeg kusoo sameeyey humeral artery. Okay, anterior circumflex humeral artery and posterior circumflex humeral artery waxay kasoo baxaan third part of the axillary artery. Brachial artery. Okay, brachial artery xaguu ka yimid? Macnaha wuxuu ka yimaaday continuation of the axillary artery. Axillary artery soo socdo wuxuu noqonaa brachial artery. Goormuu noqday? Markuu soo dhaafay axillary artery teres major. Markuu soo dhaafay, marka teres major markuu soo dhaafo, wuxuu noqonayaa brachial artery. This brachial artery wuxuu isku qabinayaa radial artery and the ulnar artery. Okay, marka brachial artery wuxuu leeyahay branches. Okay, brancheskiisana waa muhiim. Okay, branchiga ugu horeeyo ee kasoo baxo brachial artery waxaa loo yaqaanaa profunda brachii. Okay, this artery waxaa loo yaqaanaa profunda brachii. Okay, waxaa leenahay kani waa profunda brachii. Okay, this profunda brachii waa first branch. Okay, there is one more branch oo kasoo baxayo brachial artery. Waxaa loo kala yaqaanaa, mid wuxuu kasoo baxayaa kor, waana superior. Okay, markaas waxaa leenahay kani waa superior. Okay, kan waa inferior. Okay, markaas waxaa loo kala baxshay superior ulnar collateral artery. Okay, kan wuxuu noqonayaa marka, this wuxuu noqonayaa inferior. Okay, kan wuxuu noqonayaa inferior ulnar collateral artery. Okay, marka saddex branch ayaa kasoo baxo brachial artery. Saddexda branch maxay ka yihiin? Muxuu ahaa? Profunda brachii, superior ulnar collateral artery, inferior ulnar collateral artery. Macnaha inferior macnaha waxay kasoo baxeen brachial artery kasoo baxeen, laakiin magaca haddana waxuu qaatay superior ulnar lagu soo dara. Macnaha meeshaas waxaa ogaa doontaa branch kasoo baxaya ulnar ayaa waxay anastomosis la sameynayaan brancheskan. Marka magaca ulnar meesha ayay kaga soo gashay. Marka waan arki doonaa qaabka ay anastomosis iskugu sameyn doonaan, insha Allah. Okay, marka waxaa fiirinaynaa marka profunda brachii. Profunda brachii wuxuu leeyahay two branches. Okay, this profunda brachii wuxuu u kala qaybsamanayaa laba branch. Hal waa medial, halna waa radial. Radial marka waxaa ogaataa midkan radial collateral waa. Marka radialkan macnaha waxaad ogaataa in hadhow anastomosis oo ka sameynayo radial artery branch kasoo baxay. Markaasuu sidaasoo magac wuxuu ku qaatay radial. Marka waxaa la ogaataa muxuu ahaa in profunda brachii uu leeyahay laba branch. Labada branchna maxay kala yihiin? Waxayna kala yihiin radial collateral artery iyo medial collateral artery. Okay, this radial collateral, okay, radial collateral artery iyo medial collateral artery are very important. Hadhow anastomosis qaabka u dhacaa la iska rabaa. Marka kan waa radial collateral artery, kanna waa medial collateral artery. Okay, marka waxaa brancheska kasoo baxay radial ulnar. Marka fiiriya, ulnar waxay leedahay two branches, ulnar waxay leedahay three branches aan leedahay. Marka three branches maxay kala yihiin? Anterior branch, okay, iyo posterior branch. Okay, Okay, markaas waxaa leenahay waa posterior and anterior recurrent arteries. Waa posterior, this waa posterior, okay, kanana waa anterior. Okay, markaas waxaa leenahay anterior and posterior waxay kasoo baxeen ulnar, waana recurrent artery. Okay, this waa anterior ulnar recurrent artery and this waa posterior ulnar recurrent artery. Marka qaabkee anastomosis iskugu sameynayaan? Waxay anastomosis iskugu sameynayaan say iskugu aadan yihiin, fiir. Marka waxaa isku aadan superior ulnar collateral artery iyo waxaa isku aadan posterior ulnar recurrent artery. Marka waxaa ogaataa labadan saas anastomosis isku sameynayaan. Okay, kan waa anterior ulnar recurrent artery, kan waa inferior ulnar collateral artery. Ayagana anastomosis ayaa ka dhex dhacaya. Okay, meeshaas macnaha arteryga ma meeshaas anastomosis badanaa ka jiro. Okay, ulna waxay sii leedahay hal artery kale oo weyn, waxaa loo yaqaanaa common interosseous artery. Kan waxaa loo yaqaanaa common interosseous artery, common interosseous artery. Okay, this common interosseous artery wuxuu leeyahay branch. Okay, this branch common interosseous artery kasoo baxayo waxaa loo yaqaanaa interosseous recurrent artery. Okay, waxaa loo yaqaanaa interosseous recurrent artery. Marka interosseous recurrent artery xaguu ujeedaa? Markasta interosseous recurrent artery wuxuu anastomosis la sameynayaa medial collateral artery of the profunda brachii. Okay, marka waxaa kusoo harta marka radial collateral artery xayaa anastomosis ku sameynaya. Radial collateral artery waa inay anastomosis ku sameysaa branch ka imaaday radiuska oo loo yaqaano radial recurrent artery. Okay, this is a radial collateral artery and this is a radial recurrent artery. Okay, kan waa muhiim. Okay, waxaan dhahnaa marka this brachial artery wuxuu kala qaybsamaa three branches oo kala ah profunda brachii and superior ulnar collateral and inferior ulnar collateral arteries. Okay, marka xidida ayaa anastomosis la sameyn doono. Xidida anastomosis la sameyn doono waa kuwii. Marka ulnar branches ayaa ka imaan doona. Ulnar branches ka imaan doona waa maxay? Waa posterior ulnar recurrent artery oo anastomosis la sameyn doono superior ulnar collateral artery. Okay, inferior ulnar collateral artery wuxuu anastomosis la sameynayaa anterior ulnar recurrent artery. Okay, marka common interosseous artery wuxuu dirayaa branch oo loo yaqaano muxuu ahaa interosseous recurrent artery, wuxuu anastomosis la sameynayaa medial collateral artery. Radial collateral artery waxaa anastomosis la sameyn doono radial recurrent artery. And this is the ulna. Ulna hadhow markay gacanta sii gaarto ama calaacashan ay gaarto, waxay noqonaysaa superficial palmar arch. This waa radius. Radiuska waxay noqonaysaa dhibdhibcahan waxaa ka wadaa posterior, deep ama hoos ayuu jiraa. Markaas wuxuu noqonayaa deep palmar arch. Okay, marka labadoodu waxay isku sameynayaan capillaries ama xidido yaryar ay isku dirayaan. Xididadaas yaryar marka isku darsadaan, waxay isku sameynayaan marka anastomosis. Laakiin waxaa jiro branches oo kasoo baxayo deep palmar arch iyo branches kasoo baxayo superficial palmar arch. Okay, for example, gacanteed midig markaysaan tahay, okay, inta waxaa kasoo baxo ulna, intan waxaa kasoo baxo this, waxaa kasoo baxo qaybtan suulka xigto waa radius, qaybtan oo wuxuu ahaa gacanteeda wuxuu ahaa qaybta qalin guduudka xigtana waa ulna. Okay, Marka radius waa meesha oo laga sameeyo pulsationka qofka laga dareemo waa. Okay, meeshaas waa meesha laga dareemo qofka pulsationkiisa. Okay, markay inta soo gaaraan al radius, markay inta soo gaarto, inta ayay kasoo baxaysaa. Marka waxay sameynaysaa deep palmar arch, laakiin ulna markay soo gaarto meeshaan waxay sameynaysaa superficial palmar arch. Marka waxaa rabaa brancheskaas yar inaan idin sheego marka. Okay, muxuu ahaa, markaa fiirino deep palmar arch, deep palmar arch waxaa kasoo baxo branch oo loo yaqaano palmar metacarpal arteries. Okay, waa branchyaal yaryariis ah. Okay, waxaa kasoo baxo palmar metacarpal arteries. Okay, wuxuu kasoo baxaa deepka. Kan loo yaqaano wuxuu ahaa superficialka waxaa kasoo baxo branches oo loo yaqaano common palmar digital. Okay, kuwan waxaa kasoo baxo common palmar digital. Markaas waxay isku sameynayaan anastomosis. Okay, markaas waxaa loo yaqaanaa common palmar digital. Kadib wuxuu noqonayaa proper oo tagayo proper arteries oo tagayo faraha. Marka for example, muxuu ahaa, meeshan waxaa jira carpalska agtooda waxaa jira branch ka imaanayo ulna oo ka imaanayo radius iyo branch ka imaanayo ulna. Okay, marka labada branch maxaa loo yaqaana? Labadan branch waxay sameyn doonaan arch. Marka labadooda branch maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa carpal branch of the ulna. This waa carpal branch, this waa carpal branch, waa carpus agtiisa maasaan oo ka yimaada radius r. Okay, this waa carpal branch oo ka imaaday ulna. Okay, labadooda markay isku tagaan waxay sameynayaan arch. Okay, this arch waa muhiim. This arch waxaa sameeyey carpal branch of the radius iyo carpal branch of the ulna, and this arch waxaa loo yaqaanaa palmar carpal arch. Okay, waa inaan qoraa kan. Waxay noqonaysaa palmar carpal arch. Okay, palmar carpal arch waxaa ka imaaday laba branch oo ka imaaday radius iyo ulna. For example, haddaa ku dhaho muxuu ahaa palmar metacarpal artery, intay ka yimaadeen palmar metacarpal artery? Waxay ka yimaadeen deep artery, soo maha? Waxay ka yimaadeen muxuu ahaa waxa loo yaqaano muxuu ahaa deep palmar arch. Deep palmar arch waa wuxuu ka imaaday radius. Okay, radius waxay ka timaaday brachial, sababtoo brachial artery wuxuu kala qaybsamaya laba, soo maahan? Okay, this are muxuu ahaa radius waxay ka imaaday brachial, and this brachial soo u socdo, u socdo, u socdo, muxuu ahaa, wuxuu markuu teres major uu gaaro wuxuu noqonayaa macnaha axillary artery. This axillary artery wuxuu ka egyahay ilaa iyo first rib ilaa iyo teres major. Axillary artery kadib markuu first rib uu dhaafo, macnaha waxaa waaye muxuu ahaa, wuxuu noqonayaa subclavian artery. This subclavian artery wuxuu ka imaaday brachiocephalic artery. This brachiocephalic wuxuu ka imaaday aortic arch. This aortic arch waxay ka imaaday ascending aorta. This ascending aorta waxay ka imaaday left ventricle. Okay, marka dhiigga hadduu inta kasoo baxo wuxuu imaanayaa aortic arch, kadib wuxuu imaanayaa brachiocephalic. Qayb waxay aadayaan right common, qaybna waxay soo aadayaan muxuu ahaa subclavian. Okay, this subclavian say soo socoto, markuu lateral border of the clavicleka uu soo dhaafo, macnaha wuxuu noqonayaa axillary artery. Okay, axillary artery markuu noqdo, branchesaa ka baxo. Brancheskaas kadib axillary soo usoo socdo, wuxuu ku dhamaanaya teres major. Kadib wuxuu dhiibaa brachial artery. Brachial artery wuxuu kala qaybinayaa radial iyo ulnar artery, and this radial iyo ulnar artery waxay kala dhiibanayaan superficial palmar arch iyo deep palmar arch. This waxaa kasoo baxaya common palmar digital and maxaa palmar metacarpal arteries. Okay, this waa muhiim. Marka qayb walba markaa ka baxa, waxaa la rabaa saa u socoto inaad ku tagi karto left ventricle. Okay, inaad left ventricle kasoo baxdo aa ku imaan karto faraha. Marka intaas ayaa muhiim ahayd. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.